Asalaamu calaykum aqarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadka xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Kooxda Paris Saint-Germain oo doonaysa ninka lagu magacaabo Haaland inay soo xirigeliyaan, xilli United ay si la yaab leh ugu dhaqaaqeen Nkunku oo kooxda Chelsea, AC Milan oo Liverpool ka doonaysa ninka lagu magacaabo Wataru Endo, Manchester City oo si shoog ah ugu dhaqaaqaysa Federico Valverde, xilli Real Madridna ay ku kalsoon tahay in Arnold oo wax qandaraasa qalinka ugu doogi doono Liverpool. Saxiixyada ee Real Madrid markaan suuqa ka doonaysa Aymeric Laporte, Lukeba iyo ciyaartoy kaleeto. Dhaawacyada kooxda Barcelona, Lamine iyo ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski waqtiyada ay soo noqon doonaan. Liverpool wiilkooda Arnold isaguna dhaawac ayaa soo gaaray, goorme ayuu soo noqonaya? Amorim oo markii ugu horeysay shaqada Manchester si rasmi ah u qabanaya iyo imaashihiisa. Haddii garay kanaalkana subscribe noo sar. Haddii aynu ku bilowna wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa markaan si la yaab leh ugu dhaqaaqday wiilka garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Nkunku. Wiilka haatan kursiga keedka lagu hilmaamay, kulamada Conference League-na la ciyaarsiiyo ee lagu magacaabo Nkunku ayaa markaan waxaa la leeyahay Manchester United ayaa doonanaysa oo waxay rabaan inay dhanka iyo Chelsea kasoo qaadaan. Chelsea iyadoo markaan ma diideyso in Nkunku iska iibiyaan, waxayna ka fakarayaan qiimaha lacageed ee ninkan madaxiisa duldhigayaan, maadaama Manchester United ay haatan ninkan aada u xiiseynayso. Kooxda Manchester ayaa kooxda Chelsea u gacan gelisay ninka lagu magacaabo Sancho, kaas oo qaab ama haatan ku jooga gegada Stamford Bridge. Manchester United haatan macalinkeeda Amorim wuxuu doonayaa ciyaartoy dhowr ah inuu kooxda keeno, laakiinse haatan waxay Manchester target ka dhiganayaan ninka lagu magacaabo Nkunku oo haatan kooxda kubadda cagta ee Chelsea u ciyaara. Marka Enzo Maresca haatan wuxuu isku aadistay 11 ciyaartoy oo cajiiba, Nkunkuna qayb kama ahan ciyaartoyda. Ninkan Conference League ayaa la iska ciyaarsiiya. Marka Manchester waxay doonayaan ninkan inay soo qaadaan. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa markaan u dhaqaaqaysa Haaland, iyagoo qorshaha ay ka leeyihiin uu yahay mid plan B ah. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa haatan suuqa ka baadigoobaysa lambar 9aad, iyagoo markaan u dhaqaaqaya Victor Gyökeres iyo weeraryahanno kaleeto, laakiinse Haaland ayay doonayaan inay ka dhigtaan plan B ma haddii ay waayaan ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Laacibka lagu magacaabo Haaland wuxuu xiise ka helayaa kooxaha Real Madrid iyo Barcelona oo Spain ka dhisan. Ha ka reebin Paris Saint-Germain oo haatan ninkan u aragta mid u noqon kara dooqa labaad haddii ay waayaan Victor Gyökeres oo ka tirsan kooxda Sporting Lisbon. Victor Gyökeres laftigiisa kooxa badan oo qaaradda Yurub ayaa ku dagaalamaya. Marka Haaland, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa markan waxay doonayaan in ay dooqa labaad ka dhigtaan haddii ay waayaan Victor Gyökeres. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa markan u dhaqaaqaysa ninka lagu magacaabo Wataru Endo, kaasoo kooxda kubadda cagta Liverpool kubadda u joojiya. Wiilkan ayaa booskiisa waayay kadib kooxda kubadda cagta Liverpool markay keeneen ciyaartoy dhowra oo ka mid yahay Szoboszlai. Kooxda oo hogaamiyo macna Arne Slot ninkan haatan waxay diyaarinayaan inay iibiyaan, walow kooxaha Ingiriiska ka dhisan sida Fulham iyo Newcastlena ay dagaalka qayb ka yihiin, laakiinse Milan ayaa ah kooxda ugu cadcad ee haatan ninkan kasoo qaadi karta dhanka iyo Anfield. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa kalsooni buuxda ku qabta in ninka lagu magacaabo Alexander Arnold oo wax qandaraasa sii doonin kooxdiisa Liverpool. Wiilkan ayaa qandaraaskiisa dhammaanaya dhamaadka xilli ciyaareedkan, wuxuuna noqonayaa laacib bilaash lagu heliyo. Kooxaha Real Madrid iyo Paris Saint-Germain ayaana ninkan aad u doonaya, walow Real Madrid ay tahay kooxda koowaad ee ninkan sida saa'idka u baadagoobaysa, isagoona uu rabo inuu ku biiro. Marka Real Madrid waxay taagan yihiin waa ku kalsoonaya Arnold, wax qandaraasa ma sii doono kooxda Liverpool. Sidoo kaleeto arrimaha Real Madrid waxaa qaybka Madrid waxay baahi weyn u qabtaa inay soo xerogeliyaan difaac dhexe. Markana suuqa waxay ka baadigoobayaan rag badan oo difaaca dhexe ka ciyaara, sida ninka lagu magacaabo Aymeric Laporte oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Al Nassr iyo ninka kaleete lagu magacaabo Cristian Romero oo kooxda Tottenham. Ha ka reebin wiilka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Everton, ninka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite oo Manchester Unitedna ay doonayaan. Marka nimanka Real Madrid difaac dhexe ayay doonayaan, maadaama Militao, David Alaba ee dhaawacyo muddo dheer ay ku maqnaanayaan. Ninka kaleeto ee Real Madrid haatan xiiseynayaan, akhbaaraadkiisana soo baxay, waa ninka lagu magacaabo Jorrel Hato, kaasoo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam. Laacibkan kooxa badan ayaa raadinaya oo Arsenal ay qayb ka tahay, laakiinse kooxda kubadda cagta Madrid ayaa haatan ninkan isha ku haysa, waxayna doonayaan inay soo xerogeliyaan. Sidoo kaleeto Madrid waxaa lala xiriirinayaa difaaca shubka ah ee lagu magacaabo Lukeba, kaas oo kooxda kubadda cagta RB Leipzig u ciyaara. Marka wiilka Lukeba lagu magacaabona Madrid way doonayaan. Jorrel Hato ka reebin, Cristian Romero.
Jarrad Branthwaite, Aymeric Laporte. Marka Madrid difaac dhexe ayay baahi weyn u qabaan, waxayna doonayaan xidigahaas dhan inay qaar kamid a soo qaataan. Marka liiskaas dheer ayaa haatan Madrid aad iyo aad u doonayaan. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Manchester City oo baahi weyn u qabta bedelka Rodri, markaana waxay u dhaqaaqayaan ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Federico Valverde, wiilkan u dhashay xulka Uruguay oo na ciyaara kooxda Madrid. Markan qiimihiisa suuqa marka la eego, Madrid lacagaha ay ku xireen waa lacaga gaaraya 1 bilyan. Marka Man City waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Federico Valverde inay soo qaadaan, waana war weyn. Warbixintaana haatan waxaa daawacaysa majalada caanka ee lagu magacaabo Diario AS. Marka Madrid wiilkeeda markaan waxaa aada u doonaysa Man City oo si la yaab leh markaan ugu dhaqaaqaysa. Dhinaca kale, wararka kaleeta kubadda cagta waxaa kamid ah Barcelona dhaawacyo ayaa soo galay kadib kulankii Real Sociedad. Ninka lagu magacaabo Lamine Yamal ayaa dhaawac soo gaaray, 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc ayuuna garoomada ka maqnaanaya. Ha ka reebay Robert Lewandowski, isagu dhaawac fudud ayaa soo gaaray, wuxuuna maqnaanayaa waqti gaariya 10 cisho. Marka ninkan xulkiisa xatee wuu la safray. Marka ninkan la yirahdo Robert Lewandowskina isaguna 10 koo cisho ayuu garoomada ka maqnaanaya. Dhinaca kaleeto, Liverpool wiilkeeda Alexander Arnold, ninkan isaguna dhaawac ayaa soo gaaray, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool ay kusoo wajahantay ciyaarta adag ee Madrid la leeyihiin. Marka ninkaana wuxuu maqnaanaya ayaa laleeyahay 2 ilaa 3 isbuuc. Marka ninkan lagu magacaabo Alexander Arnold waxaa la rajeynaya ayaa laleeyahay kulanka Madrid jambaha inuu kasoo muuqan doono. Marka akhbaaraadkana kuwii degdega ayaa hayaan. Dhinaca kaleeto, Manchester United macalinkeeda Amorim ayaa markaan xerada Carlton yimid, isaga oo markaan Manchester United shaqadeeda qabanaya. Marka ninka lagu magacaabo Amorim isla markii uu soo xaadiriyey, marka xerada Carlton ayuuna ku sugan yahay. Sidoo kaleeto, ninka lagu magacaabo Ruud van Nistelrooy ayaa isagana Manchester macsalaameeyey, wuuna ka dhaqaaqay, mana noqon doono macalinka labaad ee kooxda Manchester United. Marka ninkaas sheekadiisa isagana way soo dhamaatay. Marka United macalinkoodii cusbaa haatan ayuuba yimidba, xerada Carlton ayuuna ku sugan yahay. Dhanka kaleetona, Frank Lampard ayaa markaan dib ugu soo noqonaya shaqada kubadda cagta ee macada, isagoo markaan macalin u noqonaya kooxda kubadda cagta ee Coventry City oo ka dhisan horyaalka Ingiriiska heerkiisa labaadna ciyaarta. Marka Coventry City ayuu markaan lala xiriirinaya, wuxuuna rabaa inuu halkaa ka shaqo bilaabo ninka lagu magacaabo Super Frank Lampard. Haddii aa muuqaalkeeshan oo laga reekanka subscribe. Goodbye.